Sugooyaa, meeq sano sugooyaa? Wax soo socdana malaa. Ilaa 15 sano jir waayo. Ilaahayo, ilaahayo, 15 jir ilaa hataan sugooyaa. Ilaa 15 jir ilaa hataan sugooyaa. Yaa Rabbi, ilaahayo, 15 jir ilaa hataan sugooyaa. Ilaahayo, 15 jir ilaa hataan sugooyaa. Ilaahayo, 15 jir ilaa hataan sugooyaa. Yaa Rabbi raxmaan, ilaahayo, 15 jir ilaa hataan sugooyaa. Ilaahayo, adkaysigayga aad u dhammaaday. Ilaahayo, adkaysigayga aad u dhammaaday. Yaa Rabbi, ilaahayo, wallaahi waa dhammaaday adkaysigayga. Ilaahayo, way igu jeejeesooyeen. Ilaahayo, way igu jeejeesooyeen. Ilaahayo, wallaahi way igu jeejeestaan. Heer waxay barooyeen ilaahayo, warbax banaanka baxay igu gaarsiiyeen. Ilaahayo, heer banaanka baxay ilaahanay gaarsiiyeen. Ilaahayo, meeq mara, ilaahayo, meeq sano, ilaahayo, meeq sano kula laabanooya. Ilaahayo, meeq sano kula laabanooya. Ilaahayo, addoontaada soo bixiy. Ilaahayo, naxariiso. Ilaahay adkeysiye, Ilaahay adkaysiisii. Ilaahay qosolkaygii, farxadaydii soo celi. Yaa Rabbi, ma shaqaysan kara, fikira idilay. Ilaahay, shaqada nacay. Ilaahay, fikir. Ilaahay, nolosha ka dhici rabo. Yaa Rabbi, Ilaahay, nolosha ka dhici rabo. Wallaahi bilaahi, nolosha ka dhici rabo. Ilaahayo, Ilaahayo, nolosha ka dhici rabo. Ilaahay, nolosha ka dhici rabo. Raali noqdo, nolosheeda waxba kuma taqaanin. Aada idinka raaligelina. Nolosheeda hataa aqoon ulaadeena, wallaahi bilaa, nolosheeda aqoon hataa ii leedan way ficlaan laheyd maantay. Qosolkan badan waxaan ku qarinaa hataa ogaan laheedan waa ii ficnaan laheedan. Farxadan badan waxaan ku qarinaa hataa ogaan laheedan waa ii ficnaan laheedan. Ilaahayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, farxadayda ii soo celi. Yaa Rabbi, farxadayda ii soo celi. Ilaa Rabbi raxmaano, farxadayda ii soo celi. Ilaahayo, carelessnimadayda igu soo celi. Ilaahayo Rabbi raxmaano, farxadayda igu soo celi. Ilaahayo, murugadiya dib ugu laaban rabaa. Ilaahayo, murugadiya dib ugu laaban rabaa. Ilaahayo, 15 sano murugaa kasoo baxay, Ilaahayo, dib ugu laabanaya. Ilaahayo Rabbi raxmaano, Ilaahayo Rabbi raxmaano, Ilaahayo, Ilaahayo, ummadaada u gargaar. Ilaahayo, ummadaada u gargaar. Yaa Rabbi raxmaano, Ilaahayo, ummadaada u gargaar. Maxkamad meeqa maxkamadaan aaday, meeqa maxkamadaa aaday, meeqa maxkamadaa aaday, meeqa. Ilaahu cadaabta adduun naga bixi. Ilaahu cadaabtan adduun naga bixi. Hadda biyaan hataa isku hortilaya, yaa ka mas-uul ah? Dadka mas-uul ah ma jiro. Wallaahi dadka mas-uul ah ma jiro. Oo wallaahi dadka mas-uul ah ma jiro. Hataa tan biyaha isku tuura, dabaalna ma aqaan, Ilaaha ila og. Hataa tan aan isdila, yaa ka mas-uul ah? Dadka mas-uulka ma ah, anaa naftayda mas-uulka ah. Wallaahi anaa mas-uulka ah. Bilaahi watallaahi, u adkaysan ma ahay noloshaana, u adkaysan lahay. 15 sano ilaa hataa dagaal ku jiraa, dagaal keligaygaa ku jiraa, dagaal wallaahi keligaygaa ku jiraa, ana keligaygaa dagaal ku jiraa. 15 sano ilaa hadda Norway ma ula dagaali karaa? Dowlad badan, dowlad awood leh, keligayga ma ula dagaali kari. Wallaahi bilaahi, wallaahi dagaal ma geli kari keligayga. Ani keligayga dagaal ma geli kari. Keligayga ani Norway ma ula dagaali kari. 15 sano ilaa hadda ula dagaaloyaa. 15 sano ilaa hadda dagaal wala galooyaa. Ilaa yaa Rabbi ya Raxmaano, keligaygaan ma la dagaali kari. Dowladda Norway keligayga ma ula dagaali kari. Dowladda Norway keligayga ma ula dagaali kari. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, dowlad loo sameey. Yaa Rabbi, dowlad.
Ilaahay Rabbi dowlad noo samee. Ilaahay dowlad noo samee. Yaa Rabbi dowlad noo samee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi dowlad noo samee. Yaa Rabbi dowlad noo samee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi dowlad noo samee. Yaa Rabbi dowlad la aqoonsiyaa noo samee. Ilaahow dhibaatada naga bixi. Ilaahayo dadka kalena dhibaatadan oo kale hay gelinin. Yaa Rabbi dowladda noo samee. Yaa Rabbi dowlad noo samee. Soomaaliya raali noqda, raali noqda, raali noqda. Aniga keligayga hal dowlad ula dagaaloya. Hooyo mii joogto, aabba mii joogo, walaalo mii joogo. Keligayga wadankan Norway 15 sano dagaal ula galaayo keligayga. Soomaali ima caawinin, masaajidka oo shalay ima caawinin, askar ima caawinin, military ima caawinin. Dowlad dhan aan se ula caawina ani, dowlad oo dhan se ula dagaala ani. Soomaalida Norwayna kuma caawinayo, hataa dhimanaysa xataa kuma caawinayo. Masaajidka Oslo tagay way igu soo deeriyeen. Masaajidka Oslo i caawiyaan, way isoo tuureen, way isoo eriyeen, banaanka isoo tuureen. Soomaali ku caawinaysana ma jiro, wallaahi kuma caawinaya Soomaalida. Meeq maraan dhahay Soomaaliya i caawiya, Soomaaliya i caawiya, wixii waabgala i caawiya. Lacag maniga rabiya i caawiya, lacag maniga rabi i caawiya. War lacag maahan waxaa rabiya caawiya, i taageera. Raal noqda, raal noqda, raal noqda. Aada uga xumaa, raal noqda, raal noqda. Walaalahay hatiin waan igu qalbi furanahay, raal noqda. Abal maanan haysan qof aan ku ooyo, hooyana ma ii joogto. Maanta waxaan haystaa idinkaan ii haystaa, idinkaan iigu kor oynaa. Ha i dhibsanina, ha i dhibsanina. Farxadeyda idinkaan niila qaybsadaa, ooyinteyda idinka inaan niila qaybsada qasab waaye. Maanta qof kale aniga laabteeda laabtiisa aan ku ooyo ma haysti. Qof maanta intuu laabta geliyo oo i dhahayo qalbigaaga siduu yahay ma jiro. Qof walba, qof walba dantiisa u raacana. Raal noqda. Raal noqda. Haddaa rabtiin qisadeyda inaa ogaataan, haddaa rabtiin qisadeyda inaa ogaataan, magacayga Google ku qora, waa soo baxayaa. Qof walba raba qisadeeda inuu ogaado, newska Norway ku jiro way ku jiraan. Qof walba newska Norway ka akhriya, magacayga ku qora, akhriya, waad arkaysiin. Aniga qisadeyda dhan meesha ka arkaysiin. Aniga aqoon iima lahadiin. Qof walba qisadeyda rabteen, Google magacayga ku qora, waa arkaysiine. Qof walba, qof walba, qof walba qisadeyda aad rabtiin inaa ogaatiin, magacayga hataa Google ku qortiin waa soo baxayaa. Waxaa ku qortiin Maria iyo Va iyo Zad Norway ku qora. Waxaa ku qortiin Maria, Maria Vis calaashaan V iyo Z Norway ku qora, waa idinku caawinayaa. Waanan igu nafis, alxamdulilah. Qalbigayga saafi waaye. Maantaan ka imaaday meesha laga xakumaan ka imaaday oo kiiskayga yaalo. Way isoo ceeriyeen, jees jeesa igu soo ceeriyeen. Haddaan maanta dawlad lahaan lahayn, annaga saan maanan oyn lahayn. Qof walba, qof walba maantay, qof walba maantay, qof walba maanta Soomaaliya hadday is caawin lahayn, maanta qof qof ooya waa la weyn lahaa. Wallaahi bilaahi, qof qof maanta ooya waa la weyn lahaa. Wallaahi qof qof ooya waa maanta waa la weyn lahaa. Qof walba, Qof walba hadday iscaawin lahaayeen, isgarab istaagi lahaayeen. Masaajidkan baas Oslo ku taala, masaajidkan baas Oslo ku taala inaan dacweeyo waaye. Waa baastariin waaye, saqajaamin waaye, eeyo waa ciyaar suuqiin waaye. Wax masaajidka oo Oslo ku taala, masaajidkaas waa masaajid xun waaye. Soomaalida Norway waxaan dhihi lahaa ha aadina, ha aadina masaajidka Norway Oslo ku taala. Tawfiiq maa la dhahaa, ma ogiye. Ha aadina, waa meel baaso laysku caawinayna waaye. Ha aadina. Aniga isooba anaanay siinaa wixii akhbaar ay igu sameeyeen, anaanay siinaayo. Masaajidka Norway ha aadina. Masaajidka meel lagu ordo waaye, laakiin meeshata meel laga ordo waaye. Been masaajid waa la dhahayaa keliya. Maanta dhibaatadan ma ku jiri lahayn hadday masaajidka oo xagga iga caawin lahaayeen. Waa masaajid baasoo dadka oo laysku gumaysto waaye, dadna dad lagu caawinaynin. Masaajidka maxaa laga furayaa haddii maarada qofka laga caawin karin? Muslimiinta dhan haddii lagu caawin karin, maxaa laga furayaa? Waa qalad masaajidkaasi. Hala xiro masaajidka Oslo ku taala, hala xiro. Waa meel baaso dhimatay waaye. Wallaahi bilahi, meel baas dhimatay waaye masaajidka Norway. Hala xiro, waa meel baas dhimatay waaye, meel baas dhimatay, meel baas dhimatay waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Tawfiiq, haa, Tawfiiq waaye, Tawfiiq, Tawfiiq, haa. Masaajidka weyn kan ugu weyn Norway Oslo ku taala waa meel dhimatay waaye, meel lagu caawiyo dadka bini'aadanka maahan. War ma waraaq xun aan dhahay isiiya, waraaq xun, waraaq xunaan dhahay isiiya. Waraaqdaasi intay iisoo diideen, waxa ku yiri, adiga Soomaali maa tahay? Waa aragnaa in af Soomaali ku hadlaysid, laakiin dhaqankaaga dhaqan Soomaali uma eko. Waraaqdaasna sabab aan kugu siinaynaa, maxaa sabab aan kugu siinaynaa? Waraaqdaas xun maanta haddaan heli lahaa, maanta horumaraa gaari lahaa. Wallaahi oo bilaahi, waraaqdaas xun haddaa maanta heli lahaa, horumaraa gaari lahaa. Alla ilaahayo, dadka waxaan la yaabanahay masaajidkaas aada ka tukada. War inta meeqa qofoodaan arkay, meeqa qofoodaan arkay oo masaajidkaas oo Tawfiiq la dhahayo oo ka calaacalayo, ka qaylinayo. Meeqa qofoodaan arkay, meeqa qofoodaan arkay masaajidkaas maanta wax ka sheegaayo. War masaajidkaas qofka tukadaa ku tukada oo aada oo fariistaanba maanta la yaabanahay. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, hal waraaq ay ii diideen ilaa hadda si lacan uu marooya. Waraaqdaas waxaa la dhahaa haddaa keentid wax walba waa fiicnaanayaa. Wallaahi bilahi, saasay igu dhaheen. Markaasay waraaqda ii diideen baastariinta aabiis wasayaalka. Waa cunug yaroo xuno oo cunug yaroo xuno oo gar weyn waa eyga xunka aabbahaa was, ciyaal suuq ku dhalay was, saqajaan waaxid, sheekhu isku sheegaa, baastar waaxid. Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddii xaq aan leeyahay, Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Cunugaas waxaan ku baryayaa dhibaatadan igu dhacday, waxaan ka baryayaa inuu asigana ku dhaco. Inkastoo fiicneyna habaarka, inkastoo fiicnin, waxaan rajeynayaa dhibaatada aniga igu dhacday inuu asigana ku dhiciyo. Aan rajeynayaa cunugaas xun oo baastarka oo mas-uulka ka ahaa 2000 iyo muxuu ahaa horta, 2000 iyo muxuu ahaa, 2004-tii, 2014-tii ilaa 2016-kii, dadka qofkii mas-uulka ahaa masaajidkaas, Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuu is yaqaanaa, wejigayga wuu yaqaanaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa siduu aniga ii galay inuu asigan Ilaahay galo aan Ilaahay uga baryayaa. Wallaahi oo bilaahi oo talahay, inkastoo inkaarka uu fiicnayn oo aan maanta ku talin lahayn qofkii aan wuxuu igu dhacay qof kale ku dhaco, laakiin asigana waxaa ugu baryayaa siduu aniga Ilaahay ii gala asigana inuu Ilaahay u galo. Insha Allah, insha Allah, yaa Rabbi, insha Allah. Ilaahayow, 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 wiilkaas maanta sax ii galay oo waraaqdaas xun ii diiday, Ilaahayow, Rabbi Raxmaano, waxaan awoodtaada kaaga baryayaa dhibaatada aniga igu dhacay. Ilaahayow, waxaan kaaga baryayaa, Ilaahayow, waxaan kaaga baryayaa dhibaatada aniga igu dhacay oo ninkaasna ku dhici oo Ilaahayow, dhibaatada ani ii geysatay, Ilaahayow, asigana mid la mid ah u geyso. Ilaahow, taasaan kaaga baryayaa. Xanuunka ha ila dareemo.
Xanuunka ha ila dareemo, xanuunka ha ila dareemo. Aamiinka, aamiinka igu dadaala, aamiinka Soomaaliya, aamiin isiya, aamiin isiya, aamiin isiya, aamiin isiya, aamiin isiya. Wallaahi ciyaal suuq xun waayo, wuu isoo dardarbeeye, banaanku iisoo tuure. Waraaq aan ku siinayna ma jiro, orod baxaa laygu dhahay. Sababtu ilaa hadda ii dhahayna ma aqaani. Ma Soomaali ma ihi miyaa? Maxaa Soomaali ma u eki miyaa? Maxaani Soomaali ma u eki? Soomaali ma ihi ani? Soomaali ma ihi miya ani? Kolay ani iyo Norway inaan kala haraynin horta Ilaaha unba og. 15 sano hataan ka hari waaye, xat inaan ka harayni horta Ilaaha og. Ma fahmaysaa? Ilaahay qafuur raxiim wuu ogyahay inaanan ka haraynin Norway. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, ma ayaga iga guuleysanaayo mise anaa guuleysanaayo? Su-aasha meesha taalaa taas ah, ma ayagaa guuleysanaayo mise anaa guuleysanaayo? Su-aasha meesha taalaa ah. Bal ala arko 20 sano, 30 sano, 40 sano ninkii guuleysanaya la arkayaa maalin uun.
Mario, may maqlaysaa?
Ya yaa soo saaray haa Sagariya.
Mario. Bay, maxaa dhacay? Gestiga cabaar nagu dhegaysatay. Fiiri, annaga painkaaga waa dareemaynaa abaayo, laakiin mid ogow in adeeray livekan iyo TikToka, I know xanuunka isaga qaada. Haddaad dhaqaalo u baahan tahay, haddaad garab u baahan tahay, fiiri, haddaad qarash u baahan tahay, dhaqaale garab istaag haddaad u baahan tahay.
Laguma maqlo. Qadka kaa xun. War qarash ma rabi ani.
Annaga tolkaysu hadda garab istaaggaa u baahan tahay, maxaa kugu caawinaa marka abaaye?
Qarash ma rabi, qarash ma rabi. May, qarash maaha boobo, waxaan way kaa waaweyn, ana aqoon iima liid oo askariyo ha iska hadlin. Ana qarashka kaa baahanaa ma ku dhihin aniga.
Abaaye, maya, fiiri, Haddii lawyer, haddaad lawyer u baahan tahay, haddaad rabto in dowladda lagaa caawiyo, reer Norway Soomaaliya oo dhan baa joogto. Laakiin aniga abaaye waxaan kuu diidanahay livekan waxba ma kuu soo kordhinayo. Waxaan rabaa marka abaaye inaa caloosha xidhato, is adkayso.
War aniga, war adiga fiiri, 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 yaa soo qabanayo dadka? Yaa soo qabanayo?
Maariya, annaga xanuunkaaga abaaye usoo fulna meesha, mogtahay, inaan kula qaybsano, inaan ku aqli celino, inaan yacni Fahmaysaa?
Dad kale ha soo saarina. Maya, maya, aniga xumaato maahan. Teeda kale aniga lacagaa rabaa ma ihin. Aniga anaaba gifter ah, waxaan doonaa lacagta aan anaa bixiyo. Lacagaa rabaa ma ihin aboowe. Adiga aniga aqoon iima lihin.
Maya, lawyer iyo dowladda, lawyer iyo dowladda haddaad rabto in lagaa caawiyo, haddaad rabto in dowladdii lagu garab istaago, abaaye, Soomaaliya oo dhan baa kula joogta Norway. Dee lifekan hadda abaaye waxba ma kuu qabanayo Maariya. Aniga waxaan rabaa inaan ku aqli celiyo, waa kaa weynahay.
War waa nafisay 15 sano ilaa hadda ma nafisin.
Fiiri.
Maxaa kugu dhacay? Qofaan ku ooya waaye. 15 sano ilaa hadda ma nafisin. Adiga aqoon iima lihid. Hadda aqoon ii lahaa laheed waa ii fiicnaan laheyd. 15 sana ku dhahoya. War Norway dhan aqoon liiga leeyahay, haddii oo waddankaaga liiga aqoonin aniga.
Fiiri abaayo,
Norway dhan aqoon liiga leeyahay.
Soomaali hadda annaga maxaa kugu garab istaagnaa? Maxaa kugu qaban karnaa abaayo?
Bis anigu kor nafisi, bis intaasoo nafisi ah mar haddaan igu nafiso.
Haye, nafis. Markaa nafisto na soo qabo.
Maya.
Haye, nafis, markaa nafisto na soo qabo, hoos ii deji aniga.
Maya, waad iska saarnaan kartaa haddaa rabtid.
May abaayo, annaga ooyintaada wayna dhibaysaa, ilintaada wayna xanuujinaysaa, xanuunka waa kula dareemaynaa. Abaayo, ooyin keligeed wax ma soo celinayso, ma fahmaysaa?
War meed 15 sano oynaayo hadda inaa oynaayo umleysaa Sikariya. 15 sano oynaayo, laakiin ani sariirtayda iyo barkintayda ku oynaayo, meel kale kuma oyn jirin aniga, ma fahmaysaa? 15 sano oynaayo, 15 sano barkintayda, sariirtayda ku oynaayo, meel kale kuma oynayn. Xataa waalidkayga ma tusi jirin ana oynaayo. War xataa ninkayga weligiisa ma arkin, wallaahi bila anoo oynaayo.
Haye abaayo, Oomaar barbar soo qaba, hal mar Oomaar soo qabo, please.
Dadkii soo qabanaya ha soo qabtaan.
Maya, annaga ani asaa i soo qabtay, inaan soo qabo ku dhow ii soo qabtay. Abaayo, soo qabo Oomaar, please, Oomaar soo qabo.
Maria, qalbi.
Experience waa ka helaysaa.
Abaaye, salli cala nabi horta, salli cala nabi walaalo.
Sal calaa nabi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maria, aniga hal midaa kugu darsanaya abaay, maanta xanuunkaaga ma dareemi kari koodhe.
Laakiin hal mid baa ku leeyahay: laa yukallifu Allaha nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaa adiga aa xamili karin kuma saarayo. Intaas keliya kuu sheegayaa. Haddaa Soomaali nahayna waa ku garab taaganahay, wax kasta waa kula dareemaynaa. Abbaaya macana, ha ciishoonin. Hadalkana waxaa siinaya walaalkay Cumar Barbar. Laakiin mar kasta waxaa ogaataa inuu Ilaahay wuxuu kuu qoray aadan seegaynin, Ilaahayna inuu yacni waxay nafsadaada ay xamili karin inuu ku saaraynin. Abaayo Cumar, hadalka adaa ku siiya aboowe. Maariya, isdeji inaader macaan.
Fikriyow, waa runteed markay ku leedahay aan idinku nafiso, aan hadlo, hala idaaye. Waa runteed, qofka biniaadanka waa la dhegeystaa. Soomaalidu waxay taqaanaa qofka markay aragto oo inuu hadlayo inay lifeka ka xirto, yidhahdaan soo bax. Maariyo abaayo, ha ka hadlin bareefadkaaga, noloshaada wax ku saabsan ha ka hadlin.
Maxaa waa la og yahay, Omar, waa la og yahay, adiga le ogeen, waa la og yahay. Waxaan wax banaanka taalo waaye, aqoon iima lahdiin waxaan Dadka dhana og.
Fiiri. Fiiri, warqaddu ma warqad marriage ku saabsan baa, guur?
Maya Abobo, maya.
Maya. Omarow, anaa soo akhriyey, waa warqad carruur ku saabsan waaye.
Maya.
Waa soo arkay.
Caruurta Caruurtaada miyaa?
Abobo, abobo, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bilaadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Ma hadda diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina waa xiisay.
Soo saar inaader macaan.
Okay.
Laakiin wallahi
Warqaddaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa lix iyo tobankii 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda, 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maariya, inaader macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin, abaayo, bis.
Sabraay waa daalay, sabraay.
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto.
Xataa ilmo kale
Fiiri, shan kunaa ku daawanayso, maxaa kugu caawin karnaa?
Xataa ilmo kale inaa dhalo waa diiday. Cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano waa cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya da'deeda, soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hore hataa hal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taalo waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, saan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga quseeyo. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen, anu ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Waa aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen.
Maariya, hadda waxaa kaaga wada aamusnay Waa inaad nafisto.
Waa loo geliyaa laakiin amaye.
Bis warqad abaayo fiiri horta, wiilkan Ilaahay baa ku siiyey, jirkaaga ka sameeyey, waxa kugu dhacayana maalinkaa xab iyo biyo aheed baa laguu qoray. Wiilkaaga warqad u qor inaa u baahan tahay aragtidiisa, aadan awood lahayn aad ku aragto. Warqad u dir wiilkaaga, asaga hadda awood iyo choice buu leeyahay, adiga uu kugu soo raadsan karo, dhihi karo halka hala geeyo.
Noloshaanaa nacay noloshaan dhanaa nacay. Noloshaan dhanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay, wallahi waa nacay, noloshaan dhanaa nacay, waa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Qof nolol u baahan leh maahana, waa nacay, noloshii dhanaa nacay. Heer wax i gaarsiiyey oo
Maria sasa.
Maariya, fiiri abaayo, waxa ciqaabtaas laguu marinayo ee dhibkaas waa biqadar Ilaah weeye.
ka cabsada ilma ina dhal
Ilaahay baa kuu qadaray. Waxaa laga yaabaa in iimaankaaga lagu fiirinayo. Fiiri, wiilkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iska leh, adiga iyo asagaba Ilaahay baa idin leh. Haddii ay u qoran tahay, habar yar, waxa u qoran ma u gafaayo. Adna waxa fiiri, adna waxa kuu qoran ma gafaysid. Wiilka abtiga u nahay waxa weeyaan abaayo, insha Allah wiilkaagoo socdo oo wax ku tari karo waa helaysaa oo kuu soo laabanayaa. Meeshan ma ahan inaad sabri weyso, dembi weeye oo intan hadda aa oynayso, waayo Ilaahaygii abuuray asagaa sidan qadaray. Inaa Ilaahay u quuri weyso wiilkiisii
shan iyo toban sana oynaya hadda maa oynaya ani 15 sano ilaa hadda oynaya, 15 sana laga jooga ilaa haddaan oynaya. Wax iska wax dadaal iima yara, meel walba aada, xataa maxkamadda Faransa aaday. Weligiina ma aragteen qof oo Faransa wax xaquuqul insaanka ka doodaayo? Weligiina ma aragteen? Ilaa Faransaan aaday, ilaa waxaan aaday ilaa Faransa. Ani abukaatayga waa wax waa ka heli weyne, waa loo maray i dheheen waa okay, way dheheen waa guulaysataa laygu dhahay. Ilaa hadda cunugii way itusin la'yihiin. Maalin walba markaan dhaho waa raba, waa raba, waa raba, way ii diidooyiin.
Wiilka aabihiis kuma jooga?
Wiilkaaga maalinkaa la kulmayso way qoran tahay. Ilaahay markuu ilaahay ilaa uu qadaro abaayo, inaad ku sabartaa la rabaa wax kasta. Fiiri, iimaankaagaa la baroobaynayaa. Wiilkan waa jirkaagii, adaa lagaa soo gooyey, Ilaahay baa kugu dhex abuuray, Ilaahay baa sidan qadaray. Sabran jamiila baa waa aayad qur'aana weeye sabarka abaayo. Fiiri, sabar, wiilkaaga adaa dhalay, hooyo uu kaa jecel yahayna maanta ma jirto 100%, laakiin maalinka uu qaan gaaro abaayo, lugihiisuu kugu imanayaa haddaada ka hor helinba. Marka inaad sabarto oo Ilaahow aad ku alxamdulilah inaad tidhahdaa Ilaahay waajib kugu ah diiniyan abaayo.
Laakiin aniga Aniga waa sabri la'ahay. Ilaa 15 sano marooya, cunug waa weyn yahay. Inaan arkaa rabaa, inaan salaama rabaa, inaan basiyaa rabaa, inaan la kulmaa rabaa, inaan arkaa inuu nool yahay rabaa. Xataa ilaa hadda ma oga inuu nool yahay. Xataa wax xaqa u leeyahay inaan arko, salaamu calaykum inaan dhah xaqa u leeyahay. Maxaa ma arki karin miya? Anaa dhalin, 9 bilood caloosha kusoo baday, naaskayga soo nuujiye, ilaa hadda ma arki way. Maxaa xaqa u leeyahay? Waxaan aniga xaqa u leeyahay inay iga qaadan maahan, awooda ii sheeganayo fahmas aboowe.
Abaayo, 15 sanaa sabraysay. Ilaahay bari, salaad duko, Ilaahow, Ilaahow ubadkaa iga soo goysay ii soo celi dhe. Ilaahay unbaa ku caawi kara abaayo, Ilaahay unbaa ku caawi karo. Aamin Ilaahay, sabarka qaado, Ilaahay bari, cibaadayso.
Ducada.
Ilaahay salaatuleyl intaa istaagto.
Shan iyo toban sano ilaa hadda ilaaha baryooyaa, ilaa 15 sano ilaa hadda, ilaa haddana waa baryooyaa Ilaahay. Ilaahay awoodda waa awoodiisa waa weynta, Ilaahay wax ka sugayaa aniga.
Ninkii oo sug Maria.
Tiim Jaamac soo qabo bal Omar adaa moderate haye.
Abaay macaan. Taabay inaadan qalbiga dhegeyso. Hadda 5000 ee ku daawanaysa waa dad ku wada jecel, waa dad oohintaadu ay dhibayso. Marka su-aasha na hortaale waxaa weeye, maxaa qaban karnaa maadaama court casekii adiga aa soo weyn garaysay?
Omar, tiim Jaamac soo qabo.
Annaga maxaa qaban karnaa haddaan Soomaali nahay? Seena ula dagaalami karnaa dadkaas maanta ku dulminooya, inkastoo aa kasoo badisay keeska?
Laba mara ka guulaystay laba mara ka guulaystay.
Taas keliya nooga jawaab. Annaga maxaa kugu gurmadi karnaa?
Ayda xun Ayda xun, ayda xun cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh, ayadaa mas-uulka ah kaniisada. Waxay dhahaysaa
Waraa Omar ma joogtaa? Omar barbar Mario abaayo, tiim Jaamac soo qabo, ubax soo tuuranaya.
Gastiga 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 soo gal dheh.
Gastiga soo gal, tiim Jaamacow.
Waxay naagtaasi mas-uul waxay ka tahay kaniisad weyn xaafadeena mas-uul ka tahay. Waxay tiri Maxamed magaca dhahay marabi, magaca ha laga bedelo, Maxamed ha laga bedelo, Isaaka loo bixiyo waa loo yeela. Haddana ay maxkamadda u yeeshay, haddana diinta ha laga bedelay tiri, diinta haddana waa laga bedelay. Maxaa weeye hooyadaa laga bedelay, hadda hooyadiyaa la bedelay. Maxaana xaq dhan maleeya miya? Aniga 9 bilood caloosha ku wada, xaq dhan buu leeyahay inaa hooye dhaho, inuu aqoonsado hooyadiis ina ahay. Magaciisa Maxamed u bixiyey, ayagana Isaaq u baxsadeen. Haddana waxaa Muslim waaye, asaga hooyadiisa Muslim waaye, Muslim rabna gurigeena ma ha laga bedelay muslimnimada, haddana gaalaa laga dhigay.
Mari, wiilkuba Soomaali baa?
Soomaali waa.
Ah, aabihiis aawo?
Aabihiis Afrika joogaa.
Ah, maasha Allah. Cumar soo hadda odagaaga ma aha?
Haa.
Ay, maasha Allah baa Ilaahay carruur badan oo kale wuu ku siinayaa.
Caruur maxaa, curadkayga dhana iga maqane.
Waa helaysaa isagana 18 markuu gaaro waa helaysaa.
Aniga ugu horey aan dhalay dhana iga maqan, maxaa kaas maa laga sabri karaa? War caruurta kale muhiim ma ahan, curadka muhiimada ah. Curadka muhiim waaye, curadka muhiim waaye. Curadkii dhanaa buu lal yahay bee, maxaa caruurta kale ay sheegaysid?
Insha Allah waa helaysaa, 18 buu gaarayaa 3 sano kabacdi.
Helaysaa Insha Allah waad helaysaa abbaayo, salaadaada iyo cibaadada ha ka daalin. Omaro ma soo gelin tiim Jaamac gestiga, soo maahan?
Maya, waxaanoo dadana way kuu ducaynayaan. Qof kasta Qof kasta maanta wuu kuu ducaynayaa.
Ducada aa u wada marin horta.
Sabray waa daalay, aada u daalay, maskaxdayda dhan waa xanuunaysaa.
Mario waa
Shaqaysi kara fikira idilay maanta dhan waa iska fikirooyaa, maanta dhan waa fikirooyaa. La bilaadanima meesha mid taalo, wallaahi bilahi.
Maria, Denmark baa joogtaa?
Norway bay joogtaa, meel baas bay joogtaa.
Adeer.
Mario, dadkan way ku wada ducaynayaan horta, kow dheh.
Mario, hal mar abaayo, tiim Jaamac gestiga kaa buuxo hal.